Halkani waa carwada Guuleed Hotel ee magaalada Hargeysa. Waxaa bil kasta oo bisha barakeysan ee Rabadaan laga furaa suuq kulmiya meheradaha kala duwan ee caasimadda, waxaana meheradahan ganacsiga ah lagu soo bandhigaa dharka ciidda, kabaha iyo agabka kale ee lagu diyaar garoobayo munaasabadda ciidda, iyadoo lagu iibinayo dharka caruurta, haweenka iyo dhalinyaradaba. Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa booqday suuqaasi, waxaana halkaasi kula kulanay ganacsato iyagu isugu jiray ganacsatadii iyagu maalkooga ku waayey suuqii Waaheen 1dii Abriil ee isla bishan, iyo sidoo kale ganacsato iyagu ka kala yimi dhammaanba xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa oo halkan ku iibinaya dharka ciidda. Waxaana telefishinka Qaranka Somaliland uga warameen dhaqdhaqaaqa suuqan.
Alxamdulilah, maanta waxaan kusoo bandhignay xagga maryaha ciidda ayaan kusoo bandhignay, maadaama waqti iideed lagu jiro walaalo oo waqti farxadeed la gelayo. Saas awgeed baan u sameynay customerkii iyo bulshadii reer Hargeysa inaan usoo bandhignay maryaha, inaan xagga carwo usoo bandhignay qaybtii maryaha.
Bal ka warran dhaqdhaqaaqa suuqa.
Wallahi suuq walaal aad buu wanaagsan yahay. Saan filaynay wax ka badan ayaan filaynay. Wax ka mid ah dadkii magaras meesha waxyeelo ka soo gaadhay oo magaalada shan dukaan baa meesha ku waxyeelo naga saameysay. Haddana alxamdulilah, maanta dukaankaasoo ka hadhay wixii hantidaha ayaa haddana Ilaahay barakeyn doonaa insha Allah. Ilahayna ka rajaynaa inuu Ilaahay barakeeyo.
Waxaan salaamayaa madaxda qaranka, waxaan salaamayaa ownerka ama maxay haytay mulkiilaha hoteelkan, runtii ah qof maxay haytoy noo sameeyey dadaal dheeraada oo runtii u damqaday ummadooda, ummaddiisa. Halkan waxaa lagu soo bandhigayaa, haddaan su-aashaadii usoo noqdo, dharkii ciidka oo nooc walba leh, inamo, hablo, kabihii, shandadihii. Waxaa jirta dhar kale oo runtii waddankeena ay ku cusub iminka keenistiisu, oo sida kambaniyo caana oo la yidhaahdo Marks and Spencer oo kale.
Waxaanu leenahay kusoo dhawaada dhammaan dadweynaha Luxury Perfumes. Waxay idiin keentay amba ay kaga duwan tahay meelaha kale, waxay kaga duwan tahay cadarkii oo adoo taagan lagu samaynayo.
Waxaan nahay bacadlihii Waaheen. Halkan baan kusoo bandhignay dharkii, agabkii carruurta iidaha. Dhammaan bulshadeedii iyo macaamiishaydii waxaan ogeysiinaa inaanu halkan aanu ugu adeegayno, aanu u keennay agabkii ciyaalka oo kala duwan, oo toobab yaryar, toobab waaweyn, kabahii bulshada. Markaa shacabkayga iyo macaamiishii waxaan leenahay halkan ugu ogaadeen.
Wadan iminka maanta si uu aad u wanaagsan u socotaa, si fiican baa loo iibinayaa. Alaabta lagu soo bandhigina dhammaan qiimo dhis baa lagu sameeyey.
Ganacsada Cali Guuleed oo ah milkiilaha Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale telefishinka Qaranka Somaliland uga waramay muhiimadda ay siinayaan ganacsatada kala duwan ee magaalada Hargeysa.
Waxaan diray tacsiyad dadka reer Somaliland ee bacadlihi Hargeysa ka gubtay. Sidaad ogtihiinba, 1988-kii markaanu qaxnay, carmiyooda waa wuxuu yidhi waxaa dhacday balaayo laga raalli yahay. Maanta Hargeysa 1dii Abril wixii ka dhacay, khasaarii bacadlaha ka dhacay, yuhuunta iyo qulubta dadku si isku mid ah ayay uga wada murugootay dhibaatadaa dhacday. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu cawadnaqta ama siiyo dadka. Halkan waxaan u samayn jirnay carwada toddobadii cisho sanadkiiba 7 cishaanu siin jirnay, 23 cishaan siiyey. Waxaan ugu talagalay dadka bacadlayaasha ee masaakiinta ah oo aniga si gaara ii taabanaya, waayo carwooyinkiibay ii iman jireen, in aan majoritiga ka dhigno, ku dadaallo wixii aan ka qaadi jiray toddobada cishona 23-kaa cisho ayaan karadii ka qaadaa intii toddobada aan ka qaadi jiray cisho. Waxaan ku soo dhoweynaya carwada anigoo ay u furan tahay 9-ka subaxnimo ilaa 2da duhurnimo, 7da habeennimo ilaa 12-kiyo barkiiyo 1da. Ayaamaha ciidana hadday ilaa waa beriga u gaadho waan u sii daynayaa.